Shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa wuxa uu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo taabanaya meelo fara badan. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey magaalada Qardho xaaladeeda. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan booyado soo dhaamiyo biyo wasakhaysan, kuwaas oo ka keena ceelka Ceelmur oo ka hooseeya magaalada Qardho. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta u sheegay in ceelka biyaha ku jira aysan ahayn kuwo nadaafadaysan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shacabka wuxuu ku booriyey haddii ay biyo xareeda u baahdaan inay ka doontaan dooxooyinka ka fog ama waraha ka fog magaalada Qardho, kuwaas ay ku jiraan biyo nadiif ah.
Haddaa guud ahaan weydiisan, gobolka xaaladiisu 100% waa degan tahay xagga amniga iyo nabadgelyada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaartii waa laga soo kabtay, rooba baa deecay lagu diirsaday, xoolo abaar fadhiya ma jiraan, laakiin degmooyin iyo tuulooyin roobkii seejiyey oo abaaraha baa jira. Gobolka nabadiisa iyo caafimaadkiisa intuba waa wanaagsan yihiin. Halkan Qardho agagaarkeeda roobabaa ka da'ay, magaalada xoogaa biyaabaa maray. Biyahaas waxay galeen, roob horaad buu ahaa, wasakhdii magaalada iyo wixii oo dhan uu qaaday. Ceelasha hoose oo Ceel Mur iyo Qalqalooc iyo Docole iyo ceelasha biyaha waxaa ku dhacaya waxaa weeye biyihii magaalada ka tegey. Biyahaas biyo la cabi karo maaha, xooluhuna ma cabi karaan, dadkuna ma cabi karo, sababtoo waa biyo wasakhaysan oo jeermigii magaalada ayay sitaan. Waxaan uga digayaa marka bulshada reer Qardhood inay cabbaan biyahaas ama looga soo dhaamiyo ama la isticmaalo. Dhardhaqaal inay geli karaan in kale xataa ma hubo. Soomaalidana way iska taqaanaa, waxayan hubsan bay iskaga dhacaan. Biyahaas waa wasakhaysan yihiin, marka waa inaan lagu degdegin lana cabin.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa degniin u diray dadka iyagoo xirmaysta dooxooyinka xilliga roobku da'o iyo kuwa weliba ka bogcadaha ka qabsada dooxooyinka xooluhu ay daaqaan.
Runtii waxaa jira dhul badan oo daaqsima roob qabtay oo hadda la ootay iyo dad fuustooyin gashaday dooxooyinkii xoola daaqsinka. Dowladda hoose, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, kulli oo dhan awaamiir bay ka bixiyeen. Dadkii lagu arko noocaa waa dhagaxa ay dhigeen iyo fuustooyinka ay geliyeen intaba waa laga xaaqayaa. Wax lacaga iyo wax kharaja oo lagu celinayana ma jirto.
Khadra waa Berciise Siine, magaalada Qardho.